Kadib kulamo isdaba joog ah oo ka dhacay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxaa si rasmi ah loogu heshiiyey in Aadan Maxamed Nuur Madoobe uu noqdo musharaxa xisbiga GSP u matalaya xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay si buuxda u taageertay qorshaha lagu doonayo in Aadan Madoobe loo caleemo saaro madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed, taas oo qayb ka ah dadaalo siyaasadeed lagu xoojinayo saameynta dowladda federaalka ee maamul goboleedyada. Sidoo kale waxaa la xaqiijiyey in Xuseen Sheekh Maxamuud, oo horey si weyn loogu saadaalinayay inuu noqon doono musharaxa Villa Soomaaliya ee xilkan, lagu qanciyey inuu ka tanaasulo tartanka. Wararka ayaa tilmaamaya in heshiis siyaasadeed lagu gaaray in Xuseen Sheekh Maxamuud loo magacaabo wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, isla markaana la siiyo taageero dhaqaale oo la taaban karo. Dhanka kale, qorshaha cusub ayaa sidoo kale tilmaamaya in wasiirka hadda haya xilkaasi, Cabdulqaadir Jaamac, loo wado jagada guddoomiyaha golaha shacabka marka uu Aadan Madoobe baneeyo kursigaas si uu ugu tartamo xilka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay siyaasiyiinta aadka ugu dhow madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana tallaabadan ay dad badani ku noqotay mid lama filaan ah, maadaama la filayay inuu si toosa ugu tartamo hoggaanka Koonfur Galbeed. Isbeddeladan siyaasadeed ayaa muujinaya dhaqdhaqaaqyo cusub oo ka socda gudaha dowladda federaalka, kuwaas oo saameyn ku yeelan kara jihada siyaasadeed ee Koonfur Galbeed iyo guud ahaan dalka. Saalax Maxamed Aadam, Marka FM, Muqdisho.